Xaafad ka mid a degmada Aadan Yabaal ku jiraan, xaafad ka mid a saa u taqaanaba soo degmo ma taqaana nidaamkeeda.
Waata.
Degmaduna waa ballaaran tahay, hal xaafad keliya ma ahane, xaafad ka mid a ku jiraan insha Allah, waan laga saaray. Deegaanka banaanka oo dhan iyo ciidanka difaacyada banaanka ku yaala, ciidanka xoogga iyo macawisleyda ku sugan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay mataqaanaa qof Shabaab laga waayo deegaanada Hirshabelle insha Allah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka istiraatiijiga ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo labadii sannadood ee ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano dagaaladii cuslaa ee maanta halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, ayaynu wax ka weydiin doonaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Karoor oo xilligan qadka taleefonka toos ugu jiro. Ugu horeyn wasiir, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigtana bal waxaa nooga warbixisaa dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adeer. Saa ka warqabtaba maanta dagaalo ayaa jiray degmada Aadan Yabaal ay ku soo qaadeen nimanka dhagarqabayaasha ahaa ay dagaal gaxisadii in maalmahan dambeba Hirshabelle ka qowleysanaysay. Marka degmada Aadan Yabaal ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka xaqudirirka way difaaceen, qaraxyadii iyo dhagartoodiina way kusoo qaadeen. Insha Allahu guul ayaana ku dambeynaysaa insha Allah.
Waa taa. Marka dagaalkan siduu ku bilowda marka wasiir?
Nimankaas de waa ka warqabtaa inay ay maalmahan dambeba ay deegaanada Hirshabelle weerar ku ahaayeen. Marka waxaa jirta maalmahan marka arrimihii ku saabsanaay deegaanka in laga difaacana shacabka iyo dowladdu labadaba waa u diyaar garoobeen. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay mataqaanaa qof Shabaab laga waayo deegaanada Hirshabelle insha Allah.
Waa taa. Marka maxaa hadda khasaaro marka noo xaqiijin kartaa maadaama dagaalada maanta cuslaa?
Argagixisada waa lagu jibiyey, baktigooduna banaanka ayuu yaallaa, meelo badanna waa yaallaa baktigooda, waa ka arki kartaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka iyo booliiska Hirshabelle intana wixii soo gaaray khasaare ma ahane, waa shahiid. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allah saacadaha soo socdaan soo bandhigi doonaa wixii khasaaraha oo gaaray argagixisada insha Allah.
Wasiir, dabcan saacadii lasoo dhaafay warar baa soo baxaya oo tilmaamayay in kooxda Shabaab ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal. Dabcan warkaasi maxaa ka jira wasiir?
Lama wareegin degmada, waxaa gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka, laakiin dee dhagarqabayaashu weerar adag ay soo qaadeen waana lagu jibiyey. Degmaduna waa ballaaran tahay, hal xaafad keliya ma ahane, xaafad ka mid ay ku jiraan insha Allah, waan laga saaray.
Ilaa hadda marka waa ku sugan yihiin kooxda?
Xaafad ka mid a degmada Aadan Yabaal ay ku jiraan, xaafad ka mid a saa u taqaanaba soo degmo ma taqaana nidaamkeeda.
Waata.
Waa afar xaafadood, xaafad ka mid ay ku jiraan.
Inta kale marka ciidamada xoogga hadda ku sugan?
Deegaanka banaanka oo dhan iyo ciidanka difaacyada banaanka ku yaala, ciidanka xoogga iyo macawisleyda ku sugan.
Waata. Ugu dambeyntii marka maxaa hadda fariin direysa wasiir?
Waxaan rabaa dadka deegaanka inay adkaystaan. Waa lagu soo duulay sharafkooda iyo cirdigooda iyo deegaankooda, xoolahooda iyo dhiiggooda ayaa lagu soo duulay. Inay isdifaacaan dadka deegaanka oo ay isdifaacaan sidii lagu yiqiin. Dadka degan labada gobol inay isdifaacaan ee dagaalkaa si wadajir u galaan insha Allah.
Aada mahadsantaa wasiir.
Ayada badan.
Waaga kaasna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Karoore. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinka istiraatiijiga u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo labadii sannadood ugu dambeysay iyagoo gacanta ku hayay, islamarkaasna lagu soo waramayay in weli xaalado kacsanaana halkaas ay dabcan ka jirta, siduu noo xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Karoore.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga.
adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.